Iyo Yaaqshiid waxaad moodaa guddoomiyaashoodu inay isboortiga aad iyo aad u xiiseynayaan. Oo gool, gool, gool bulisyon loo dhigay degmada Kaaraan. Waa iska soo gudeen kubaddii, waa iska soo gudeen. 1-1 ayay ciyaartu noqotay. Bulisyon lama filaan ah oo meel dheer laga soo shuuday, qaladaad ay lahaayeen ciyaartooyda daafacyada degmada Yaaqshiid iyo goolhayaha oo kubadda arki waayey ayaa ay hoos martay. Bulisyon meel dheer ayaa dhashay. Cabdixafiid oo bal ka warran Kaaraan goolka ay dhaliyeen.
Dabcan ciyaaryahanka Cabdiraxmaan Daahir Yuusuf oo caddeey lagu naanayso lambarka 17aad wuxuu markaa sameeyey wax markaa cajiiba, taasoo ka farxisay jamaahiirta degmada markaasi Kaaraan. Waa bulshoon weliba meel dheer laga soo laaday, ogow, meel dheer ayaa laga laaday. Waxaad la moodaa kubadda reflection mid ka mid a xidigaha markaasi ka soo horjeeday, gaar ahaan qaybta markaasi daafac inay markaa ku dhacdan aadu ha iska aadu runtii isagaa iska leh ninkaa caddeeya iska leh. Goolka waa gool aan la taaban runtii, sideeda markaa u gashay. Dabcan qaladka ciididu ma la saari kara golayaha.
Goolhayaha iyo weliba qaabka xataa bareeraha ay u istaageen ayaad moodaa in way ka fogeed, laakiin waxay ahayd in meesha kubaddu ay ku soo socoto inay saftaan ay ahayd. Goolhayuhuna ma filaynin. Waxaanad moodaa wax yar inay xagatay ciyaaryahan u ciyaaraya degmada Yaaqshiid. Marka ciyaartu 1-1 goolhaya.